Adduunyada geeri baa taalla, adduunyada caafimaad daraa taalla, adduunyada cabsi baa taalla. Maalin qofku waa murugaysan yahay, maalinna waa faraxsan yahay, maalin xanuun baa haya, maalin waa caafimaad qaba, maalin waa nool yahay, maalinna waabuu dhimanaya. Adduunyada intaad doonto markaa waxa weeyaane macmacaankeeda markaa macmacaanso, geeri ayuunbaa markaa macmacaankaa markaa goynaysa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Allaha subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah oo ummatu Muxamed ah, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khudbaddeennu in sha Allahu tacaala waxaynu ay ku saabsan tahay oo aynu tilmaami doonaa kelimaad aan badnayn. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, kelimaad kooban oo aan naftayda iyo nafihiinaba aan markaa ugu nasteexaynayo. Walaalayaal, waxaynu ka hadli balgeerida si markaa kooban oo bilikhtisaar ah. Adduunyadan aynu joognaa waa maalmo kooban. Adduunyadu waa meel markaa laga guuraayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu markaa ugu talagelin inay noqoto meel markaa lagu raaxaysanayo ama meel markaa qofku uu markaa waddan uu markaa ka dhiganayo. Adduunyadu ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay meel markaa camalka wanaagsan markaa laga soo qaato oo meel laga soo zaad qaato oo Alla kacabsiga iyo camalka wanaagsan ee markaa saalixa ah meel looga markaa zaad qaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa adduunyada uu markaa ka dhigay. Ma aha meel markaa ay raaxa taallo ama meel markaa qofku inuu markaa isku ilaabo inay tahay ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrinkaa tilmaamaya ayaa Rabbi wuxu uhi: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kanuu yumatacuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa adduunyada inta aynu joogno ubad baynu dhalaynaa, waxa weeyaan adduunyada waynu shaqaysanaynaa. Qofku markaa xaaladu maraya adduunyada dhexdeeda, qofku wanaag badan ayaa laga yaabaa iyo markaa nicmo badan inuu adduunyada dhexdeeda markaa intuu nool yahay inuu la kulmo, laakiin waxaasoo dhan qofku wuxuu markaa ku ilaabayaa marka ay geeridu ay markaa ay u timaado oo macmacaankii hore iyo markaa adduunye jacaylkii iyo markaa nicamkii qofku adduunyada uu markaa haystay wuxuu ku ilaabayaa adduunye marka geeridu ay timaado. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey: bal waxaad ka warantaan haddii aanu sanado badan aanu markaa idin raaxayno, sanado badan aanu idin raaxayno, ubad iyo markaa caafimaad iyo markaa wanaag fara badan aad adduunyada aad markaa heshaan. Uma jaaahum ma kaanuu yucaduun, dabadeeta markaa wixii la idiin markaa yaboohay oo markaa geerida ah ay markaa idiin timaado. Ma aqnaa canhu ma kaanuu yumatacuun. Dadkeennii halkan joogay ee markaa adduunyada ku raaxaysanayay, waxyaabihii aynu ku raaxaysanay waynu ilaabaynaa oo waxba markaa inooma taraayo, oo geerida ayaynu markaa ku ilaabaynaa iyo markaa dhibkeeda iyo markaa qaraarhkeeda. Walaalayaal, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam: akhiruu min dikri haadimu ladaat. Waxaad badisaan oo aada sheeg sheegtaan ka markaa macmacaanka goynaya, oo waxa weeyaan macmacaankii adduunyada aynu ku haysanay markaa inaga goynaya oo inaga gaxaynaya markaa axbaabtii iyo dadkii markaa aynu jeclayn iyo wanaaggii aynu markaa haysanay aynu markaa aynu kaga faaruqayno, waa geerida wey. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu markaa inoo dardaarmayaa dardaaranka. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo markaa nebiga la hadlaaya, ummadda Nebi Maxamedna markaa baraarujinaya, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida aad ka cararaysaan tii markaa idinku dhici doonto wey, oo geerida lagama baxsan karaayo. Intaad doonto adduunyada markaa noolow, adduunyada intaad doonto markaa waxa weeyaan macmacaankeeda markaa macmacaanso, geeri ayuunbaa markaa macmacaankaa markaa goynaysa. Walaalayaal, waxaa la tilmaamaa nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin baa saxaabatu rasuulillaahi saxaabi ka mid ah ayaa markaa rasuulku janaasadiisa uu markaa soo raacay. Markaasaa rasuulku qabriga korkiisu istaagay. Markaasaa wuxuu uhi: yaa ikhwaanii, limithli hada faacidduu.
Limithli haada faaciduu, tanoo kale markaa u diyaar garooba walaalahayow, markaa geeridan oo kale markaa u diyaar garooba ayuu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, geeridu waxay goysaa macmacaanka, waxay kaa dhex saaraysaa ubadkaagii aada jeclayd, waxay kaa gaxaynaysaa sawjadaada iyo markaa xaaskaaga, waxay kaa gaxaynaysaa axbaabtaada iyo dadkaad markaa saaxiibka haydeen. Waad ka dhex baxaysaa, way kaa dhex saaraysaa. Xagga qubuuraha markaa lagu qaadaya, waxa weeyaan meel madow oo markaa aan wanaagsanayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa qofkii markaa guri halkaasa u noqonaysa. Nebiga sala allahu calay wasalam nin baa wuxuu weydiiyey: "Man akyasu nnaas yaa rasuul Allah?" Dadka yaa markaa ugu fariidsan, dadka yaa markaa ugu caqli badan, dadka yaa markaa waxa weeyaan markaa Ilaahay markaa ugu yaqaana? Waxa uhi nebigu sala allahu alayh wasalam: "Akharuhum dikran lilmowt." Qofba qofkuu geerida ka xasuus badan yahay ama geerida ka sheeg sheegitaan badan yahay, wa ashadduhum isticdaadan lahu, oo geerida markaa u diyaar garow badan yahay, ulaa'ika hum alakyaas, kuwaasaa markaa dadka ugu caqli badan, kuwaasaa dadka markaa ugu fiican oo markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ugu xasuus badan. Macnaha waa qofka geerida xasuusanaya, waa qofka marka aakhire u diyaar garoobaya, waa qof markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xasuusan oo aan markaa kaflad aan markaa ku jirin. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam: "Dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira." Kuwaa Ilaahay ugu xasuusta badan ee geerida markaa u diyaar garow badan waa kuwa markaa ugu sharaf badan adduunyada oo sharaftii adduunyada markaa qaatay, waana kuwa markaa aakhira markaa ugu karaamada badan ayuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay: "Falkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt." Qofka fariidka ah ama qofka caqliga badani waa qofka markaa geerida markaa xasuusan oo naftiisa markaa geerida markaa waxa weeyaan marnaba aanay ka maqnayn, wa camila lima bacda almowt, geerida markaa waxa ka dambeeyana markaa u diyaar garoobay. Waa qof markaa geerida xasuusan, waa qof markaa aakhira markaa u diyaar garoobaya. Walaalayaal, yaquulu Alxasanu raximah llah, Xasanu Lbasri baa wuxuu yidhi: "Ina almowta qad fadaxa addunya falam yadac lidii lubbin biha faraxan." Xasan Al-Basri hadal aada u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yihi: geeridu waxay fadeexadaysay ama geeridu waxay qiimihii ka kaxaysay waxa weeyaan adduunyada. Adduunyada waxa macno la-aan ka dhigay waa geerida, ayuu markaa yidhi Xasan Al-Basri. Geerida ayaa macno tirtay adduunyada. Falam yadacu lidii lubin biha farxan. Qofka Ilaahay caqli siiyey ama qofka markaa saaxibulcaqliga ahi in waxa weeyaan adduunyada kuma farxo oo farxad ma helo. Qof markaa og inuu adduunyada markaa ka dhimanayo oo geeriyoonayo oo Ilaahay la kulmaayo, wuxuu ku dadaalaa uun inuu camal wanaagsan sameeyo. Adduunyada iyo markaa dhaldhalaalkeedana markaa kuma farxo, ayuu Xasan Al-Basri raximahu llahu leey. Wayaquulu Mutarif: "Ina hada almowt qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum." Waxa uu leeyahay markaa taabicigaa kale: "Ina hada almowta," geeridu, "qad afsada calaa ahli naciim naciimahum," geeridu waxay ka fasahaadisay dadka nicmada haysta nicmadoodii. Faltamasuu naciiman laa mowta fiihi, waxay markaas raadinayaan nicmo aan markaa aan geeri aan lahayn, nicmo aan geeri aan lahayn. Oo nicmada aan geerida lahayn waa nicmada markaa qofka uu markaa jannada Ilaahay subxaana wa tacala uu markaa ka helayo. Dadka markaa jannada gelaya way aamin noqonayaan. Fataaba lahum cayshuhum, markaasaa nolosha markaa u macaanaanaysa. Wa aaminuu lasqaama fahanii'an lahum tuula maqaamihim, waxay ka badbaadayaan inuu cudur ku dhaco. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha markaa ladadeeda iyo markaa dhadhankeeda iyo macaankeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa siinaya. Waxa weeyaan qofka, walaalayaal, jannada gala ma gaboobayo. Qofka jannada gala cudur kuma dhacayo. Qofka jannada gala faqri kuma dhacayo. Qofka jannada gala aamin buu ahaanaya, jannada waa ku waaraya, ma dhimanayo. Waxa weeya niciimkeedu kama go'ayo. Laakiin waxyaabahaasoo dhan adduunyada lagama helayo. Adduunyada cudur baa yaalla, adduunyada geeri baa taalla, adduunyada caafimaad daraa taalla, adduunyada cabsi baa taalla. Maalin qofku waa murugaysan yahay, maalinna waa faraxsan yahay.
Maalin xanuun baa haya, maalin waa caafimaad qaba, maalin waa nool yahay, maalinna waabu dhimanaya. Marka walaalayaal, geeridu ma sahlana. Waxaan markaa kusoo koobaya, walaalayaal, kelmadeydan kooban inaynu u diyaar garowno geerida iyo markaa geerida waxa ka dambeeya, inaynu markaa aynu adduunyada ka baxno inagoo markaa diyaar garownay oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ka baqayna. Khudbaddu intaa ha inoogu joogto. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.